Uu yihi: laa tajidu heli maysid qawman qowm yu'minuuna rumaynaya billahi ilaahay iyo walyawmi alaakhir oo yuwaaduuna jecel oo qalbiga maxabo ugu haya man xaadda allaha ka ilaahay khilaafay, ilaahay colaadiya, iyo wa rasuulahu rasuulkiisa khilaafay colaadiya, walow kaanuu haba noqdaan kuwaasi ilaahay khilaafay, ilaahay la colaytamay, aabaahum aabbayaashood ba ha noqdaane, qalbiga kama jecla, aw abnaahum carruurtoodiiba ha ahaadaan ay dhaleen, aw ikhwaanuhum oo walaalood ha noqdaan xagga nasabka ay ka walaalahaayeen, aw cashiiratahum ama kuwa isku qabiilo yihiin ha noqdaan. Alcashiira bimacna alqabiila. Ulaa'ika kuwa sidaas sameeyey ee cidda ilaahay amarkiisa khilaaftay ee ilaahay la collaytantay ee la dagaalantay, kuwa xidhiidhin waaye, jeclaan waayey, kataba ilaahay waa ku qoray fii quluubihim quluubtooda aliimaana, ay jacala aliimaana fii quluubihim, ilaahay baa quluubtooda iimaan geliyey. Wa ayadahum Allah subxaana watacaala waxa uu kuwa ku ayidu ku taageeray biruuxin minhu, nasri iyo gargaar xaggiisa ka ahaaday. Wa yudkhiluhum ilaahay waxa uu gelin doonaa jannaatin jannooyin tajri ay dareereyso min taxtihaa hoosteeda, macnaa dhirteeda iyo fuuqyeeda hoosteeda, alanhaaru wediyaal, wediyo qaar malab malab ay yihiin, qaarna caano, qaarna biyo, qaarna khamri, khaalidiina xaalo yihiin kuwa ku waariya fiihaa jannada oo marnaba aan ka baxahayn. Radia allahu canhum, ilaahay kuwa waa ka raali noqday, waraduu canhu, iyaguna ilaahay waa ka raali noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi xizbullah, ilaahay xisbigiisii wey, kuwa ilaahay uu jeclaa. Alaa hooya, ina xizba allah, kuwa ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay, hum lmuflixuun, iyaga ayaa ah kuwa liibaanay. Masalada saddexaad sheekhu wuxuu kaga hadlayaa masalada la yidhaahdo alwalaa walbara, almuwaalaatu walmucaadaat. Marka ilaahay uu ku waafajiyo tawxiidka, keliyeynta ilaahay subxaana watacaala, ee Allah subxaana watacaala uu ku waafajiyo daacada rasuulka iyo ku-dayashadiisa, waxaa jirta mas'alo kale oo ka dhalanaysa tawxiidka aada aaminsan tahay iyo daacada rasuulka sal alay wasalam ee aada la imanayso. Masaladaasi waxay tahay waa inaad jeclaato cidda ilaahay uu jecel yahay iyo cidda rasuulku sal alay wasalam uu jeclaa. Waa inaad jeclaato waxa ilaahay uu jecel yahay min alaqwaal walafcaal walictiqaadaat. Waa inaad nacdo oo aad u cadhooto waxa Allah subxaana watacaala uu neceb yahay. Waa inaad sidaas oo kale aada colaadiso oo aada u cadhooto oo qalbiga aanad ka jeclaan cidda ilaahay neceb, cidda ilaahay la colaysanta, cidda rasuulka sal alay wasalam neceb, cidda rasuulka colaadisa, cidda ilaahay sharcigiisa khilaaftay, cidda sunadii rasuulka sala allahu alayh wasalam khilaaftay. Masalada noocaasina waxaa la yidhaahdaa alwalaau walbara. Alwalaau macnihiisu yahay xidhiidhin, in la jeclaado la xidhiidhiyo cidda ilaahay keliyeysa ee rasuulka adeecda. Albaraau macnihiisu uu yahay in laga beri noqdo, la dayriyo oo la colaadiyo cidda ilaahay keliyeyn weyda, shirki samaysa, iyo cidda rasuulka adeeci weyde, rasuulka sala allahu alayh wasalam amarkiisa khilaafta, wixii u diidayna waxa weeyaan samaysa. Marka hada aslun cadiim wajaat bihi shariica, in ilaahay daraaddii wax loo jeclaado, ilaahay daraaddiina wax loo nacaa, waa asal weyno shareecadu ay la timi. Guntimaha iimaanka kuwa u adag baana arrintaasi ka mid. Oo rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: awsaqu cura aliimaan alxubu fi llah walbugdu fi llah. Guntimaha iimaanka waxa u adag in ilaahay daraaddii wax loo jeclaado, ilaahay daraaddiina wax loo naco.
Oo aan qofka jacaylka iyo nicitaanku aan noqon mid hawadiisa la socda iyo shahwatu nafs, sida naftiisu ay jeceshahay ee naftiisa la macaan, ee uu noqdo waxa weeyaan jacaylkiisu iyo nacaybkiisu mid waafaqsan Allah subxaana watacaala muraadkiisa iyo rasuulka caleyhi afdal salaatu watasliim sunadiisa. Ilaahay subxaana watacaala aayado qur-aan oo fara badan ayaa dadka muuminiinta ugu diiday kuwa ilaahay cadowga u ah ee ahlu shirkiga inaanay xidhiidhin oo qalbiga aanay ka jeclaan. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu biطaanata min duunikum laa yaaluunakum khabaala. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu aladiina itakaduu diinakum huzwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliya. Ilah wuxuu leeyay kuwa diintiina ka dhigtay ciyaar iyo wax lagu jeesjeeso gaalada ah, ama ahlu kitaab ha noqdaan ama gaalada kaleba ha noqdaane, ha ka dhigana kuwa aad jeceshihin oo qalbiga aad ka jeceshihiin. Wattaqu llaha in kuntum muuminiin, ilahay ka baqda oo iimaanku ha idinka celiya jacaylka gaalada iyo mushrikiinta. Ilahay wuxu uhi ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu alyahuuda wannasara awliya bacduhum awliyaau bacd waman yatawallow minkum fainahu minhum in allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Yahuud iyo kiristaan ha ka dhiganina kuwo qalbiga aad ka jeceshihiin oo aad ka waafaqsan tihiin, iyaga ayaa kuwa isjecel, idinkana cadowbay idin yihiin. Ka idinka idinka mida ee muwaalaat lkufaar ku dhaca, gaalada qalbiga ka jeclaada, iyaga ayuu ka mid yahay buri ilahi subxana watacala. Ina allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Waxaa kaloo Allah subxaana watacala yihi ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu lkufra cala aliimaan. Aabbayaashiin iyo walaaladiin ha ka dhiganina kuwa aad jeceshihiin, qalbiga aad ka jeceshihiin, haddii gaalnimada ay iimaankii ka jeclaadaan. Waman yatawallahum minkum fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Ka idinka mid ee muwaalaad u sameeya kuwaa kufaarta, walow aabbahaaba ha noqda gaal ama walaalkaaba ha noqdo, ka qalbiga ka jeclaadaan inuu daalim yahay bu ilaahay subxaana watacaala uu tilmaamay. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Ilahay wuxuu leeyahy cadowgeyga iyo cadowgiina ha ka dhiganina kuwa aad jeceshihiin oo qalbiga waxa weyan aad ka jeceshihiin. Marka aayaadkaas oo dhami waxay noo diidayaan in kuwa gaalada aynu ula nimaadno maxaba qalbiya, qalbigeynaynu ka jeclaano oo raalli aynu ku noqono baatilka ay ku dul sugan yihiin, ama aynu ammaano ama aynu difaacno. Waxaa kaloo ilaahay subxaana watacaala uu inoogu yeedhay inaynu ka beri noqono oo aynu colaadino, oo arrinta noocaasi aynu kaga dayano Nebi Ibraahim. Ilahay wuxuu yihi qad kaanat lakum uswatun xasana fi Ibraahima waladiina macah id qaaluu liqawmihim ina bura'aau minkum wamima tacbuduuna min duni illah kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa abada xataa tu'minuu billahi waxda. Ilahay wuxuu leeyahy kudayasho wanaagsan baa idinku sugan Nebi Ibraahim iyo Nebi Ibraahim kuwii rumeeyey. Oo maxaynu kaga dayanayna? Waxaad kaga dayataan buu leeya Ilaahay qowlka ay yidhaahdeen oo qoomkoodii gaalada aha ay ku yidhaahdeen, qoladii gaalada aha tolka ay ahaayeen, beri baanu idinka nahay, shaqo iskuma lihin, idinka iyo waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadiida. Ogaada colaad baa inaga dhaxaysa iyo isu cadhood, taasoo ah mid abadiya oo joogtaa oo ilaa goorma soconaysa, xataa tu'minuu billahi waxda, ilaa ilahay aada rumaysaan oo Ilaahay subxaana watacaala aada keliyeysaan, tawxiid aada la timaadaan oo shirkiga waxa la yidhaahdo aada ka tanaasushaan. Marka qofka muslimka Ilaahay jecele, rasuulka jecele, Ilaahay keliyeynaya, Nebi Maxamed sal alay slam adeecaya, inuu gaalo waxa weeyaan qalbiga ka jeclaadaa uma banaano, ama gaalada noqdaan alkufaar alasliyuun, kufaarta asliyiinta ee diintaba aan soo gelinba, ama ha noqdeen almurtaduun, kuwa diinta ka ridooba, diinta dib uga noqday, sida kuwa shirkiga samaynaya iyo kuwa waxyaabaha gaalnimada samaynaya, sida kuwa Ilaahay caaya ama rasuulka caaya ama diinta caaya, iyo kuwa shirkiyaadka samaynaya, adabxu ligayr illah, adducaau gayr illah, alistigaasa bigayr illah. Waxaasoo dhan inaad ka beri noqoto oo aada colaadiso ayaa waajibka ku saarani uu yahay. Waxaana arrintaasi ay kamid tahay tawxiidka ayay kamid tahay, inaad kuwa mushrikiinta iyaga iyo madhabkoodaba aad ka beri noqoto, oo inaad tira anigu muwaxid baanay, haddana kuwa mushrikiintaa baan jecelahay.
Oo shirkigooda ka beri noqon maayo, oo madhabkooda inuu baatil yahay kuma dhawaaqi karo oo dadka uga digi maayo. Taasi waxay tusinaysaa tawxiidka aad sheeganaysa inaanu sax ahayn. Gaalada mucaamalo waa lala yeelan karaa haddaanay kufaar xarbiyiin ahayn, gaalo muslimiinta dagaal ku haysta haddaanay ahayn. Waxbaa laga iibsan karaa, waxbaa laga iibin karaa, waxbaa laga amaahan karaa, waxbaa la amaahin karaa. Yani mucaamalaad waa lala yeelan karaa, waa lala noolaan karaa, oo dadka muslimiinta inay ku hoos noolaadaan yaana diinta islaamku waa ogosha bishuruud wa dawaabit, iyadoo arrintaas shuruud iyo qawaacid diinta islaamku ay udhigtay. Laakiin waxaa la diidan yahay waa maxay? Waa an tuxiba alkufaara maxaba qalbiya, waa inaad jeclaato kuwa gaalada oo qalbigaaga aad ka jeclaato, oo qalbigaaga ay ku yeeshaan makaan, sharaf iyo boos inay qalbigaaga waxa weyaan ay ku yeeshaan. Muwaalaat alkufaar, kuwa gaaladaa in waxa weeyaan la jeclaadaa waxay leedahay muuqaalo iyo calaamado tusinaya. Waxaa ka mid ah aridaa bikufrihim wa tasxiixi madaahibihim. Haddaad gaalnimadooda raalli aad ku noqoto oo aad tidhaahdo diintoodu waa sax, muwaalaadkii ilaahay kuu diiday baad samaysa, waanad ku gaaloobaysa arrinta noocaasi. Hada min nawaaqid alislaam tasxiixu madhabihim, inaad tidhahdo madhabkoodu waa sax ama diin saxa bay haysaa. Atashabuhu bihim, inaad ku ekaysiso waxyaaba iyaga caadaadka u ah, dhaqanka u ah, iyaga u gaara, sida dharka ay noocyada ay xidhaan iyaga u gaarkaa, dharka la wadaaga maha ka iyaga u gaarkaa, iyo siyaabaha dharka ay u xidhaan iyo qaabkay u feedhaan, qaabkay timaha ay u jartaan ama ay u gaabsadaan, inaad kaga dayataa muwaalaadka jacaylka iyo xidhiidhinta gaalada lagu diiday bay ka mid tahay. Mucaawanatum wa munaasaratum cala almuslimiin, in dadka muslimiinta iyo gaalada ishaya xagga gaalada aad ka soo jeesato gaaladii u gargaarto, muslimiinta ay dhibaataynayaan aada ugu gargaartaa, iyaduna muwaalaadkaa lagu diiday bay ka mid tahay. Atasami biasmaai, inaad magacyadooda la baxdo. Qofku had iyo jeeraale carruurtiisa wuxuu u bixiya magacyadu jeceli. Haddaad ilmahaadii buush u bixiso, macneedu waa buush baad jecesha. Haddaad u bixiso waxa weeyaan Ruush, buush, Ruush, baleer, magacyada waxa weeyaan kufaarta, hada min muwaalaati kufaar, mana banaan. Waxaa ka mid ah aliqaamatu fi bilaadihi, in wadankooda aad iskaba degtidba, oo qofka muslimkaa uma banaana bilaad alkufaar inuu dego, inuu ka hijroodo ayaa waajib ku ah. Xataa qofka muslimkii dhulka gaalada uma safri karo ilaa shuruud gaara la helo mooyaane. Oo insha allahu tacaala aynu sheegi doono kitaabka inoogu iman doonto masaaisha qaarkeed markaynu sharaxayno ayaynu tilmaami doona. Maantana u aragta muslimiinta waxaa lagu imtixaamay darajaabay u arkaama dhulka gaalada in la tago. Ninka iskaga soo noqda, iskaga soo hijiroodana magacyaaba loo bixiya waxa wa janno kabood, manaa dhulkii gaalada markaa janno loo arkay, wax qiimale wax weeyaan loo arkay. Waxaa ka mid a muwaalaadkooda alistikfaaru lahum wataraxumu calayhim, inaad ilaahay dembi dhaaf aada u weydiiso iyo naxariis. Oo markuu dhintay kii boobka ahaa ee gaalada baatilka ku hogaaminayay, dad culimo sheeganaya ayaa u duceeyey oo ilahay naxariis u weydiiyey. Ilahay miyuu naxariistana mid gaalnimo ku dhintay? Magaaladeennana waaba ka dhacdayba in qaarkood kuwa khuraafiyiinta ah, asxaabu alkhuraafa washacwada, intay xabaalaha gaalada tageen inay u duceeyeen oo laga duubo fiideo iyo cansiladiyo wax walba lagaga duubay, iyagoo gacmaha kor u taagayo gaalada u ducaynaya. Hada min muwaalaati kufaar, mana banaana. Waxaa kamida muwaalaadkooda istiiraadu qawaaniinihim, in qawaaniintooda lasoo dhoofiyo wadamada islaamka loo soo dhoofiyo, oo halkii ilahay diintiisa laysku xukumi lahaa qawaaniintooda waxa weeyaan laysku xukumo. Kula hada waa min madaahir muwaalaati kufaar. Gaalada markaa jacaylkoodu ama muwaalaat lkufaar marna gaalnimay noqotaa, marna dembi weyn. Laba xaalood bay gaalnimo noqonaysa. Oo xaaladda koowaad waa marka muwaalaadka macnihiisu yahay maxabatu shirki wa ahli shirk. Hadduu qofku shirkiga iyo gaalnimada ay haystaan lafteeda uu jecel yahay oo raalli uu ka yahay oo uu ku waafaqsan yahay oo uu ammaanayo oo uu difaacayo, taasi waa gaalnimo. Nin gaalnimo jeclaaday isaguna waa gaal. Xaaladda labada gaalnimo ay noqonaysaana waa nusratu lmushrik cala lmuslim. Muslim iyo mushrik ama muslim iyo gaal baa ishaya, markaasa xaggii gaalada ayaad ka soo jeesatay oo gaaladii baad u gargaaraysaa, muslimiinta ay la dagaalamayaan aada uga gargaaraysa.
Qaasidan duhuura shirki cala alislaam, iyadoo ujeedada.